Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Colaad Rooble iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guud Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriira wasaaradda gaashaandhigga iyo waxyaabaha ay qabatay ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barkortoloonada laga soo galo ee xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku ficnayn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahad iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa, dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna iyo sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday.
Xildhibaanada ayaa su-aalo dhowr ah weydiiyey wasiirka gaashaandhigga.
Maxaa idinkaga qorshaysan Al-Shabaab deegaanada uu Galmudug ka haysto? Ayadoo wax shaqaa ka socota ma arag, lagama hadlo.
Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto.
Wasiir Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda may ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already horeen ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waa. Horta checkpointyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin soo booda ah oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday ee SYL. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma ahayn oo in qofka askariga ama isheegada xildhibaanka iska laabo la dhaho, tiina talisyada ama kuwa quseeya waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan, kuwii kalena oo meeshaas saas ahaa. Wasaaraddii gaashaandhigga waxaad sheegaysaan hadda aad nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giisa u taagto oo yidhaahdo "Mneo xildhibaan noqo." Marka anshax ayaa jiro, qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uusan ka gudbi karin.
Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa su-aalo dhowra waxaa weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriira amniga dalka.
Xildhibaan Nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo, way fiican tahay, laakiin xildhibaankayga qaaliga ah, waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la kordhiyo, annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u samayno ciidamada, oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwo kale ku bedeli karno, heerkaas in nala gaarsiiyo. Laakiin kuwa maanta aan haysano waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meesha karno soo xirayno guuto kale ku bedel. Marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya iyadana.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxay la tahay taliyaha markuu ka jawaabaya keliya inuu ku beesgareeyo, annaga kuma weydiinayno qorshooyinkaaga, laankaaga aad ku howlgelinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan ku weydiino guutooyinkaaga iyo baasaskaaga iyo ururadaada iyo xubnahaaga si u shaqeeyaan kuma weydiinayno. Qorshahaas adaa iskale, waana qorshe sir ah oo cadowga saa kula dagaalamaysid adaa.
Aan sir ahayn, militariga wixiisiis oo dhan sir waaye. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la amray inuu soo wato taliyihiisa xoogga dalka Soomaaliya. Sababtu waxay ahayd ciidamadii ilaalada ah xildhibaanada ayaa meel aan habboonayn lagu celiyay. Marka su-aalahaas uu weydiiyey ma ahayn balaankaaga oo saad u dagaalamaysid iyo cadowgaaga inaad halkaan kaga warbixisid. Marka taa waxaan rabaa maskaxda inaad ku haysid markaa ka jawaabaysid.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale su-aalo la weydiiyey wasiirada kale ah amniga iyo duulista hawada, kuwaasoo ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.